Magaaladii Muqdisho aheed waa gubanaysaa, labadii walaalo waa isdagaalayaan.
Waa la isku dhex dagaalay. Midka yaraa markii waxa lagu dhufto laga adkaa, adi waxba isku qabsadeen muran dheer kadib.
Dagaalka adduunka TikTok socda, laba qof oo walaalaha istuntay.
Oo ninkii dayaxaa sanadkan ceeb baa u soo hoyatay. Waa markab afka lagaga dhufto, waa mar walaalkii feedho. War waxaanoo ceeba dayax, war maxaa, war dayaxo maad siigeysatay? Uqubadan lagaa jarayo dayaxo maxay tahay?
Waxaa la isku dhex qabsaday meel saa dukaanka yaraa waa la isku dhex dagaalay. Midka yaraa markii waxa lagu dhufto laga adkaa, adi waxba isku qabsadeen muran dheer kadib. Kii yaraa waa la garaacay. Markii la garaacay, qaybta hadda la dhisay mataqaanaa oo lugaha iyo bukiyeerka iyo waxaas mataqaanaa, waa taqaanaa soomaa? Qaybta cusub hadda la dhisay, qaybta cusub ee hadda la dhisay wuxuu ka dhigay dukum dakam. Hadda dhegeysta warkayga, dhegeystaya. Qaybta cusub wuxuu ka dhigay dukum dakam. Abohelo markii intii ay ku dhacday uu kiina ka farabaxsaday guriga hooyadiis, markuu tagaa laga daba tegay. Wuxuu u kaxaystay afar askari oo mataqaanaa ciidan ah, macalaa familigii, macalaa wax walba lugtuu soo mariyey. Saasaa la dhahay, Allahu aclam, laakiin ma oga aniga. Saasaa la dhahay warkaas. Kolley cunugaas asaa hadli doono. Wuxuuna yidhi akoonkeyga mataqaanaa lagama jabsanin, aniga inaan hor dhaco qof dulmayna ma rabo, laakiin war kacadbo banaanku imaana maalin maalmaha ka mid ah. Waxyaala badan mataqaanaa way jiraan ninkii.
Maxaa run ka ah inay Dayax Dalnuurshe Ayuub isdagaaleen? Maxaase keenay dagaalka maadaama ay walaalo yihiin? Ma runbaa in Dayax Dalnuurshe uu Ayuub xabsi ku xiray, rag ciidanan uu adeegsaday? Waxaasoo dhan anigaa kuu haayo. Tan koowaad, ma runbaa horta labada inay isdagaaleen? Haa, way isdagaaleen. Dayax cunuga lash wuu la dagaalay, weliba sidoo aada u xanaaqsan bagii xabadoo ka tumay. Intaas uguma ekayne, ciidanne intuu u wacday uu cunugii xabsi dalaq siiyey. Waxaa isweydiin mudan, maxay isku dagaaleen? Dagaalka maxaa keenay? Reer commentiyaa isku diray. Reer commenti baa labadaas wiil isku diray. Hadda sidee? Ciddii daawataa daawatay video uu Ayuub gabadha Dayax Dalnuurshe uu leeyahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan baxo oo dhoofo," ee iyadana leedahay, "Adeeroo, ade haddaa baxdo yaa dadka iga celinaayo?" Ma daawatay videogaas? Videogaas taga, commentigiisa soo akhrista, waxaa loo qoraya soo fiiriya. Dayax Dalnuurshe qoraalka iyo reer commenti u qoreen wuu ka xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa videogaas TikTok uu dhigtay gabdhuhu saas u hadlaysa?" Maadaama reer commenti ay dhaheen, "Aabbaha muu kaa celiyey dadka?" Asigana wuxuu yidhi, "Gabadheyda waa iskala kaftamaysa," saa u dhigay. Dagaal kasta oo TikTok ka dhacay goobjooga u ahay, balse waa markii ugu horreysay oo aan arko laba walaalo ah oo isdagaalsan, weliba TikTok dhexdiisa isku caynaysa. Wiilkii Dayax Dalnuurshe lasho lagu magacaabay Ayuub, qoraalkan uu TikTokiisa soo dhigay daqiiqada ka hor, inkastoo hadda uu ka bixiyey. Qoraalku wuxuu ahay, wax kastoo dhaco, wax kastoo hor u dhacay way dhaceen. Ninkii ninkan walaal ka dhiga lahaayo aday kuu taallaa. Waa caasi waalidiin, hooyadiisu askar u soo watay. Awalba nin jirkiisa bedelay, aniga asxaankama sugeen. Wuxuu kaloo intaas sii raacsiiyey, anigoo Ayuub ahna wiilal dhallinyaraha oo shiiqaalo ii soo adeegsaday, wuuna i xiray. Wiilashaasne way ka shallaayi doonaan xariggaas. Adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Adigay daawanaya marka adaa su-aal ku weydiinaya. Hadda ninkan qoraalkaas TikTokiisa wuu ka saaray. Markaa fikirtay qoraalkaas, ma Ayuub baa soo qoray ay kula tahay mase qof kale? Ani qays ahaan Ayuub baa soo qoray ila tahay. Sababtane lacala tiina idin yeelaba, TikTokaas ninkaas waa laga jabsaday. Qofka TikToka jabsada waxa ugu horreeya oo sameey mataqaanin? Magacuu ka bedelaa. Ayuub magaciisa kore lama bedelin, midkiisa hoosena lama bedelin. Labada fiidiyow, midka Ismaaciil Aarka iyo kiisa qoraalkani, saacadaa u dhexeeyey. Haddii laga jabsaday accountne, asigaa intuu live soo gala ama TikTok gala furto, wuxuu dhihi lahay waa layga jabsaday. Ilaa hadda asigoo hadlay ma aragtiin? Maya. Ciwaanka magaca maa laga bedela? Maya. Fiidiyoyaashu waa.
Waa in salaamay, soo dhawaada. Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiisii la dhashay, cunuga yaraayo walaalkiisa Ayuub ahaa, bay ka dhex taagan tahay teedii xalay. Sidaa ujeedaan hadda waxa saa loo jajabshay waa Moorla, waa meeshii dhan oo wiilka businesskiisa ahayd. Muraayadihii dhulkaa la dhigay, waxaa dhulka dhigayna waa walaalkiisa. Intaasna kumuusa joogsana, qoraal buu xala soo qoray uu ku caynayo, uu leeyahay ninka iscadeeya maxay ahayd tasaan dee halkaasa qoraalka inii soo saaraya akhrista. Maxay ahayd wuxuu ku hadlaya waa la garan waaye. Wuu caynaya walaalkiisu dhulka taagaya oo wuxuu ku caynayaa afkii dadka nacabka ahaa ay ku caynayaan. Okay, wuxuu soo saarsada aarka uu leeyahay in adeer anigu garya gadaraba adaan ku wataa, adaa kula jiraa, bla bla, waxaas uu daldalayo. Marka sheekada dhan anigu sidaa u maqlay, waxaa la dhahay Dayaxa waxay isku dagaaleen walaalkiisa Farxi. Gabadha yartaabaa la dhahay, maxay ta Hodan ah, buu fiidiyoya ka duubo rabay inuu TikTokta soo geliyo. Dayaxna waxaa la dhahay gabadhiisa social media, maadaama dad badan ay kala taliyo cunugta yartaa social media ka daa lagu yiri, gabadhiisa muna u rabin social media. Waxay isku dagaaleen gabadha yartaa waxaa ka duubin, mar dambena social mediaha soo gelin. Ninka intaasuu ka xanaaqaa la yiri, walaalkiisu aflagaadeeyadeeda. Dayaxna waxaa la dhahay wuu u gacan qaaday, wuuna ku qayliyay baa la dhahay. Mideeda kale, Dayax wiilkaan isagaa soo korsaday, waa aabihiisoo kaleeto. Waxaa la dhahay isagu la soo korayba. Wiilkan markii saa lagu sameeyey wuu soo cararay, ka dhulka dhigay muraayadii adduunkii oo dhan jajabiyay. Dayax wuu xiray baa la yiri, hooyadiisa waxaa la dhahay soo daysay. Laakiin cunug yarka wuxuu dhahayaa Dayax hooyada xataa wuu xiray, Dayax waa caasi waalideyn, balaayo oo dhan buu daldalaya xalay. Okay, waxaa la dhahay Dayax wiilashan laba iyagoo ah, isagii mid kaleeta, Dayax baa soo korsaday, isagay la noolaayeen. Aniga halkaa waxaa iiga muuqatay Dayax ishii Farxiya dishay, Ilaahay u naxariista, jannada Firdowsa ha geeye, gabadha ishii dishay inay Dayax ku wareegaysa weli. Ishaasna waxay ka imaanaysaa social media. Lamaano kasta oo social media soo gala ama way kala tagaan, way isku soo caayaan, ama dee waa la kala dhimanaya, waa la kala yaacaya. Wiilka ilbaas waxaan dee lama oran karo, ma ogtahay, wax kaleeta ilbaa la oran karaa iyo wax kasii xun, sababtoo ah day heer waxaa la marayaa gurigiisa gudihiisa ilmihii asaga uu korsaday, uu asaga walaalihiisa, hooyadiisa macaan dhashay, dee walaal waa kii hooyadaa dhashay, baa saas samaynayo oo usoo jeesanayo oo nacabkii dadkii kasoo horjeeday afkoodii buu ku hadlayaa, gurigii hantidiisii buu jajabinayaa. Macnihii safe ma aha noloshiisa, noloshiisa dhan safe ma, asaga iyo gabadhiisa safe maba ahanba, because kuwii la dhashay uu korsaday baa saa ku samaynaya. Waxaan wallahi waa xaalad meesha ugu xumayd. Ana Dayaxal talaa siinaya, taladaa siinaya waxaa weye, Dayaxow, Soomaaliya kuma anfacayso. Aniga waxaa ku dhahayaa adiga iyo gabadhaada yartaa gacanta intay is soo qabsataan qurbahaasayto meesha uga noolaan kartaan uga noolaada, sababtoo ah gurigii adiga aad deganayd gurigaaga dhexdiisa haddii lagaa soo weeraray oo maxay ahayd walaalahaagii adiga dhashay ay laguu soo dhexmarayo, dad kaleta afkooda ay ku hadlayaan, safe ma tihid. Markaasna waxa weeye qofka bini-aadanka marka dagaalka looga guuleystay waa lagaa guuleystay. Mar haddii uu dagaalku ka bilowday guriga dhexdiisa, kuwii adiga kula dhashay, hooyada macaan dhashay oo uurka ah kala soo baxdeen, hadday cadowgaaga maanta noqdeen, waxa weeyaan wax kuu dhiman ma lahan. Maxay taho hooyana dee waxba kama qaban karto, qof weyn ada soconayo halkaas, hooyo waxba kama bedeli karto. Fiidiyoyaha la iska duubaya ayaa safeba ma ahan be, safe ma tihid adiga, safe ma tihid, gabadhaadana safe ma ahan. Marka wallahi bilaa tola Soomaaliya kuma anfacayso. Dayaxan uu taladaa ku siinaya waxa weeye, awoowe, Soomaaliya adiga iyo Hodan inama anfacayso, iskaga haajira. Meeshii ku dhibtooda nabigeena sal Allahu alayhi wasalam baaba dhahay meeshaa ku dhibtoota iskaga tag, iskaga haajir, because kuma anfacayso, sababtoo ah adig cadow kuwii kula dhashay baa cadow ku ah, guriga baa lagaa soo dhex weeraray. Xanuun qof bini aadana dareemi lahaa kii ugu xumaa buu dareemaya, because aniga maanta waa layga guuleysta. Walaalahayga ilma Axmed Dheere markay aniga iga soo horjeestaan, dee waa layga guuleystay, waxna ma qaadi karo, waxna ma samayn karo. Qofku waxaa la dhahay dee xiniyaha kuwa kugu jira maana waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu adiga maaha, waa walaalaha. Walaalaha hadday kaasoo horjeesteen tabar ma lihid. Bismillahi raxmaan, wallah anigu waa naxa adduun.
Labis aa labistay, aniga la falanqeynaya, labis aa labistay, funaanad iyo shaati aa gashtaa la falanqeynaya. Waxaa leeyahay Khees Qiso saasuu u labistaa, saan goormuu u labistay? Katriina ku jeeda habo, Khees Qiso noocaasuu u labistaa aa leeyahay. Intaa soo fadhiista ma dhihin way aa reaction liiga bixinaya, sababtoo miidiyahana imaaday. Qof kasta oo miidiyahan yimaada waa la sheegayaa, qof kasta iyo wax kastoo miidiyahan ka dhaca waa la sheegayaa, koraa loo sheegayaa, cid bini aadan oo laga qarinayana malaha. Adiga hooyada haddaa isdagaashaan oo miidiyahan la keeno, waxaa laleeyahay heblaayo iyo hooyada isdagaalay. Aabbaha haddaa ka balaariso, waxaa laleeyahay aabbaha ka balaarisa. 2 maalin ka hor waxaa laleeyahay nigi aa aabihiis ka balaariyey, mee qofaa soo qaadatay? Nigi oo aabihiis ka balaariyey, mee qofaa soo qaadatay? Nigi oo walaalkiis ka balaariyey, meeqa qofaa soo qaadatay? Markii nigi la yidhaahdo, nigi markii la yidhaahdo aabihiis oo ka balaariyey, waa shactiro ala yaab waa. Laakiin markii Dayaxdan loo sheego, qof isqabsada markii la sheego, waxaa laleeyahay ceeb weeye. Magaalada Muqdisho waxaa imaaday 6 bilood ka hor. Muqdisho markaa imaanayay, Waxaa islahay magaalo dhalinyarada caanka ay u siman yihiin waaye, magaalo qof kastoo caana qofka kaloo caana oo ula siman yahay waaye, magaalo dhalinyarada malyanka iyo 2da milyan iyo 3da milyan wato ay awood ku leeyihiin waaye islahay, dhalinyarada meel loo siman yahay waaye islahay. Laakiin midaa idiin sheegaa maanta, dhalinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho joogto, dhalinyaro kooban baa maskaxda ka haysata, dhalinyaro kooban baa daqli ku dul cunta, dhalinyaro kooban baa ku dul shaqaysata. Dhalinyaro waxaa jirto miidiyaha qaarkood isaga baxay oo weli dhalinyaro TikToker hadda ah oo carcara oo
Dagaalka adduunka TikTok socda, laba qof oo walaalaha istuntay. Yes, halis jug dhawo hal jijibiyey miraayadaha. Aniga hawshaas hawshayda.
Hooyooyinka waxaa inay dadka ilmaha walaalaha isku qabin inay ka dhigto.
Istaaqfirla mudagale. Ah, heedha fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tala ummadda islaamka inta lagu mashquulsanaa waa kaasaahe gurigee ka dhex bilaabmatay. Iftimoodan haddaa itaabto waa baranaa ku dhan gurigaaga miraayadaha inaan kaa jijibiyo.
Maasha Allah, waayo social media ha keeni.
Waa soo duuba.
Anaga aas jug dhamo social media ha keeni, please.
Hey.
Laayada sheekaha.
Anaga waxaas camal waa jecelnahay, halis tumo, halis jagdhawo, halis kusoo fadhiisto. Anakaba markaa is dagaalno waxaa la dhihi jiray isheena kaa soo baxday uu dhihi jiray. Maanta ani isheeda ma kaa soo bixin, laakiinse joog ah kamanta yeesha kartin waa ka lexdaad. Ma walaashay iga yaraan dili karaa, af kalen ka caayi karaa inaan dileen. Anigu anba maliisoo dili jirin waagaa yaraa. Lee bastarade iskiifayee la dhihin karaa maani jaqdhawow iyo xirow ah ama xabsiga yaa arkaa walaashay gelin karaa.